Oh, where is Dameer Calisow? Oh, Dameer Calisow. Facebook u dacwo, Facebook, Facebook u dacwo.
Xaruntii baweyne Soomaalida ba'aysay, digii dalkaygiyo aragtidayda. Xaruntii baweyne Soomaalida ba'aysay, digii dalkaygiyo aragtidayda.
Barakay Allah Xamar oo cadowga ka qabo oo mooryaanta ka qabo.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee Allow Xamar.
Soo socda, soo socda.
Badda Afrika
Sira faqinaysa sir.
Wabiyada butaace ilmaanay beeraha barwaaqo inaanahay.
Muqdisho, I love you.
Badda Afrika ugu dheer, wabiyada butaace ilmaanay beeraha barwaaqo inaanahay.
Yeah.
Watabiixi kabante si ballaadhay maante, watabiixi kabanto si ballaadhay maante.
Yeah. Aawo Dameer Calisow, aawo Dameer Calisow.
Watabiixi kabanto si ballaadhay maante, watabiixi kabanto si ballaadhay maante.
Yeah.
Waxa baarka ii fiday shacab barakacaygiyo burburkayga naceebo baaba aygu dhibayo gurmadkii dadkayga ogihii dawee kaalaya bulshadada.
Kaalay bulshada dhahaya.
Waxa baarka ii fiday shacab barakacaygiyo burburkayga naceebo baaba aygu dhibayo gurmadkii dadkayga ogihii dawee kaalaya bulshadada.
Axsan ya akhi, Muqdisho.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo wadaadkan baroobay aqoon lagula soo baxo.
Aawe, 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 aawe. Dameer Calisow, Dameer Calisow, maku celiyaa, maku celiyaa? Awow, ku celiyaa la dhahay heesta, ku celiyaa la dhahay la foola qeybtiisa dhiman, ku celiyaa la dhahay. Aniga laakiin waxaa ku haystaa rastamana ku haystaa. Awow, waxaa weeye hawl, hawl, hawl buu galay Dameer Calisow, hawl buu galay. Aawade.
Barbartii waxaan ahay dunida ku baadi.
Bogadintaade baridhay ha soo noqon, Xamar bogadintaade baridhay ha soo noqon.
God damn it, God damn it, God damn it. Saaxiib, saanaa la iskaga baashaalaa. Siraha Dameer Calasowna waa lasoo qufaa. Waxaa weeye, Dameer Calasow hadda wuxuu bilaabay inuu gabadhii islaameed ee masaakiinta ahayd ee uu guriga ka haystay, xoogga guriga kaga haystay, inuu maaragtay dhaho waa Alqaacida, waa Al-Shabaab, qarax bay wadaa, ban bay wadaa. Gabadhaana waxaa gurigeeda usoo dhicinaya waa rag Habargidir ah, kaane waa rag Abgaal landheerayaal ah baa gurigeeda usoo dhicinaya. Xamar baa guri lagu kala haystaa ayaa kuu sheegay walaal. Ilmihii aad meesha kusoo oodan jirtay waleemohaaba ooda ka qaaday. Xabasho xor weeye, saacaan waxay ka bilowdaa xabasho xor weeye. Dameer Cali Soobow, waxaana kuu sheegaya, ama Mark Zuckerberg oo oysaya, ama UN u oysaya, ama Obama u oysaya, ama balaayo baas u oysaya, wallahi way kugu mudantay walaal macaan. Ha, way kugu jirtaa. Gabadha masaakiinta ah ee aad leedahay waa Al-Shabaab, ee aad leedahay waa maxay ahayday, waa Alqaacida, oo aad leedahay waxba isqarxisaa, nolol bay leedahay. Waa gabar wax soo baratay wey. Aabaheed baa haysan jiray wasaaradda batroolka iyo macdanta. Weligaa kumaadan riyoonin. Nacas xabad weyn, naasa yaryare, naasa yaryare. Dameer Calasow, codadkii aad tirtirtayna halkan bay ka buuxaanayaa kuu muslina, iyagoo tafatiran baa lasoo daynaya, isku dheelitiran oo dee documentary saa looga soo diyaariyey. Iyadaadii waryaahe Dameer Calasow, kumeede kumee wax dhaxa waad report garaysay liveka, oo waadna interrupt garaysay, oo waadna interrupt garaysay, oo waad calaacashay, oo Mark Zuckerberg baad jilbaha qabsatay. Sidaad Mark Zuckerberg u baryaysid anoo muhaayo ii bari walaal, iga daa walaal, bes iga dheh walaal, bes iga dheh, ma neefsan karo walaal, jaw bes iga dheh walaal, waan deynaya ummadda islaamka, farahan ka qaadaya. Intaabaa lagaa kari la'yahay, intaabaa lagaa kari la'yahay. Dameer Cali Soobow, Habar Gidir oo aadan ahaynna waad sheeganaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dameer xumadaada, nin gaalgale ah baatay walaal macaan. Muxuu ahaaye, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay jannada ha geliyay, wiilkiisa Xuseen Caydiid baa kugu soo daray reerkan Habargidir oo dhalashadoodii ku siiyey. Waagii aad isqabsateen yarkii Kanada kasoo guuray, Ingiriiska yimid ee sharciga labaad Ingiriiska ka qaatay ee aad dacweysay, markuu Habargidir u dacwoodo dhahay Habargidir ee dhaqankan idinkumaana aqoonina, wiilkiina maad qabsataan. Odayaashii Habargidir markay fariisteen, aabbaha baa lasoo saari kari waayo. Dameer Cali Sobow, waxaan kugu challenge garaynayaa maanta, waxaan kugu challenge garaynayaa maanta, Dameer Cali Sobow, in aad sheegtid ina ayahaaga yaa ku dhalay, halkeed ku dhalatay, walaalaha waama waa kuma. Ninkan jiiska ah meesha joogay ummadda qadiyaanka ka dhigay nagadaa, isaga ma xisaabsana ee mooryaanta ah. Dadka aad ka warqaadatidna halkan bay ku wada jiraan oo maaragtay ummadda ku laynaya, maaragtay intaad $500 soo siisid hoteelada Muqdisho qarxinaya, aad leedahay qarax baa soo socday, balaaya soo socota. Walaal, ina ayahaad horta yaa tay? Habar Gidira ah liskama yeelaye, Habar Gidir waa lagu wada qaraabtaye. Yaa ku dhalay? Odayaashii Habargidir maxay kuu garan la'ayeen wixii ku dhalay? Waay loo garan la'ayay wixii ku dhalay? Halkeebay jiraan wixii ku dhalay? Aaway, ma la soo saaro? Xuseen Caydiid waagii la wareystayna codkan daarayaaye uu lahaa anugu kuma dhaaran kara ninkan inuu Habargidiriyey, laakiin waxaad moodaa inuu dhankeena usoo badanaya, aynu qaabilno wala saabaa lagugu qaabilay adigoo gaalgala ah, brother, oo dad nasaba ka dhashay inaad gaalgala sheegan kari weydo. Iyagaa horta waxay joogaan, faa'iiday joogaan, waayo foolxumaad kala soo baxday gaalgale, gaalgale foolxumaad kala soo baxday oo aad Habargidir la soo gashay. Habargidir foolxumaad la soo gashay walaal. Habargidir dad sumcad labay ahaayeen, dad sharaf labay ahaayeen, dad qiimiyo karaamo labay ahaayeen. Dhowcilahan yaryar ee aad faraha ka haysidna anigaa xoreynaya maanta, Mohaabaa xoreynaya. Ha, slavery, slavery 2017 slavery jira ma jiro walaal, xabasho xor wey. Intan yaree adiga ku ag fadhisay tii bishada qabtana, dee cajaladii shalay aad tuurtayna haddan daarayaaye, yaa kuu muslina marka? Ileen Facebooki adigana waxbaad u qortay, anuuna waan u qoray, dee anigana lay xuray oo Facebook wagaa. Mark Zuckerberg wuxuu taagan yahay isbaaro ma jirto Facebook walaal. Facebook isbaaradeeda anuu maa dhigan karu dhah, waana ku fasaxay Muhaayo, ku dhammaaw ninka, waana kugu dhamaanaya. Iisug marka hadda aan soo qabtay waxay ahayday hawlihii aan kaa hayay ee aan hadaaya daaray. Ummad badan baana dhegaysanin moogta, ilan alisay baan soo galay. Haddaa la dhegaysada, haddaa la raaxaysan laha, hadda aada loo raaxaysan. Aawey, aawey markuu lahaa Xaaf waa dilaa, oo wuxuu dilay Elman, oo wuxuu dilay gabar kaloo masaakiina, oo wuxuu dilay waa Habargidir dhexdeeda iska horkeenaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Habargidir ee ninka noo daaya dhaha qabiilka oo iska qabta, oo ummadda yaanu idinku dirin, oo ummadda yaanu target idinkaga dhigin. Iska qabta ninkan, ninkan iska qabta. Wallaahi billahi, libaxnimadiinu meel uga dhacaya iyo dadnimadiina iyo jiritaankiinu meel uga dhacaya. De aaway hadda full time job baan ku sii computerka dul fadhisay, Dameer Cali Sobow, de maad xiratid hadda? Ha, ileen anugu Facebook irsaaqad kama raadiyo oo liveka sida loo soo galo iyo sida looga baxon baan aqaanaa.
Wax kale iyo sida passwordka loo geliyo. Ileen kan diini maaha walaal, irsaaqadna kama raadiyo. Maxaan kasii baran howlihiisa kale marka? Maxaan kasii baran howlihiisa kale? Markaad leedahay Facebook ma yaqaano iyo dagaalka Facebook ma yaqaano iyo muhaayo wakaa waa kaa xiray, may dhaafaysaa mase waad idayn mase calaacal baad ku jirtaa, waad calaacalaysaa walaal. Calaacalka ragga ceebtii wey, caadadii maaha. Haddaan daarayaa howlihii baan daarayaa, adigoo Xaaf ku dhegan baan daarayaa, adigoo ku dhegan dad Habargidir baan daarayaa, adigoo ku dhegan howlo badan baa ku haysta, war baa ku haysta walaal. Ummadda Ilaahay ammaanka sii lagaa kari waa. Haahey, waa kan, ila dhegaysta isagoo dhahaya Xaaf waa dilaa. Waa kan, dhagaysta. Correction marka, Xaaf dilaa maahana, waa muwaadin Soomaaliyeed, dowlad buu ku jiraa, dowlad buu ka mid yahay, isaga afkiisa ka dhahaya. Anuguna ma aaminsani ee waa hadalkii Dameer Calasow. Marka Soomaalida saa ha u garato oo saa ha loo wada fahmo walaalahaygiyo. Waxaa weeye ummadda in la jaa-ifeeyaay aad bay u foolxuntay, aad iyo aad bay u foolxuntay. Aawe, ama Qur-aan akhri ama balaayo baas akhri, walleetan idaa wali muhaa kuguma daayo. Muhaa meeqasanoo ku dhahayo ummadda Ilaahay faraha ka qaad, meeqasanoo ku ehbinayo ku lahaa ummadda iska daa, ummadda iska daa, warniyow faraha ka qaad ummaddan, war ummaddan aada baabi'inaysid ka joog, war ummaddan ka joog, war ummaddan ka joog. Nag kari weyde. Waad iswaasho, waad iswaasho, waad iswaasho, aakhirka lagu soo qabay. Waa kan adigoo dhahaya Xaaf waa dilaa, dhagayso, isku raaxayso. Meeday codkii? Dheeree codka, ku dheeree codka. Aaway? Ii kaadi. Kusoo celinayaa marka haddaan dheereyn karaa codkeen.
Cali Geelle Xaaf waxa uu xildhibaan noqday oo xildhibaan beesha Sacad Habargidir noqday xilligii Carto.
Dhagaysta, dhagaysta.
Waxa uu xildhibaanku noqday xilligii Embagaati. Waxa uu xildhibaan noqday xilligii Jabuuti. Wuxuu xildhibaan noqday xilligii federaalka la gelayay ee kumeelgaarka la ahaa ee Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha loo dooranayay. Xildhibaanku muxuu qabtay? Muxuu dadka uu matalo u qabtay? Muxuu dalka Soomaaliyeed u qabtay? Ma waxaa loo doortay inuu dantiisa kaliya ka shaqeeyo?
Ku raaxayso, ku raaxayso adigoo Habargidir kala dilaya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma xildhibaan qaran mise dilaaga waxgalka beesha Habargidir?
Ku raaxayso adigoo Habargidir kala dilaya.
Aynu qaadaan dhigaynaa. La yidhahda Axmed Ducaale Geelle Xaaf anigu abtigay.
Abtigaa wey, hay, waad sheeganaysaa.
Laakiin waxaan ogahay wuxuu yahay. Sidaa darteed aniga qof ma jeclaaday, waxaan jeclaaday danta guud. Dadkuu matalo wax u qabay, dadkuu matalow dilay, dadkuu matalow baabi'iyey. Wuxuu doonayaa habeenkii iska qayilo, markuu marqaamana uu yidhaa waryaa igu hees siyaasadda hebel hebel hala soo dilo. Waxaan ogahay oo miiska soo saarayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu dilay Elma Cali Axmed.
Ko.
Elma nin ka wanaagsanaa miyaa jira?
Maya.
Ninkii shaqa abuur u sameynaya dhalinyarada, ninkii ka shaqaynaya horumarkii nabadda ayuu dilay.
War Soomaaliye, arrinkan fiiriya. Ninkan isagaa leh Axmed, whatever he call himself, Xaaf, isagaa dilay Elma. Waa hadalkii Dameer Calisow wey. Dhagaysta oo dhagahiina fura inta qabyaalada ku dagaalamaysa. Wakaa Dameer Calisow wejigiisa runta ah haddaad baranaysaan. Dhagaysta, yuu kaloo dilay Dameer Calisowow? Yuu dilay ninkaa?
Wuxuu u dilay kaliya ay isku haysteen koronto uu gelinayo magaalada, isagana matoor iyo koronto u haystay. Wuxuu dilay Istarlin Cabdicaruush. Ma gabar ka fiicanaa jirta Shabeellada Hoose? Waxay Istarlin Cabdicaruush ka qabatay ma gabar ka fiicanaa jirta? Wuxuu u dilay kaliya garoonka number 50 iyo meeshii wixii mooski Sambana ayuu u dilay. Wuxuu ku yidhi halisa igu taha gobolka Shabeellada Hoose iga qabsee. Shabeellada Hoose ma asaga iskale? Wuxuu arkay gabadhu shacabka inay kasbanayso, ay wax qabanayso. Wuxuu dilay nin dhihi jiray Sheekh Ibraahim oo Duduble ahay. Wuxuu ku dilay haddaad kaa sheekay waad yaabaysaa.
Haddana wuxuu isku dirayaa Habar Gidir iyo Duduble isku dirayaa. Marka Xaaf baa dilay nin Duduble ahu meesha lasoo taagan yahay Dameer Calisow. Dhagaysta.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma ahan nin dadkiisa jecel, ma aha nin dad Soomaali jecelna ma aha, waa nin ay tiisa ku go'anta. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xildhibaan beesha Sacad, gaar ahaan reeabtiyaashay Cabdalle, matalaya muddo dheer.
Waxay uga go'an tahay qof kastoo isqabtaa inuu dilo. Tusaale usoo qaada aniga lahaa Daahir Calasow 2011-kii Nairobi.
Muxuu kaa dilaya?
Wuxuu rabay inuu dilo.
Maxaad haysataa? Muxuu kaa dilaya?
Operationkeena soo kireystay, wuxuu yidhi hala dilo Daahir Calasow. Waxaa operationka hogaaminayay wiil uu
Waxaan dhegaysan mayna labalabadaada. Cid ku dilaysa iyo cid kugu fulay xaar weyn baa tahay, cid ku dilaysa ma jirtee. Haddana waxaan idiin daarayaa qaybta, waa qaybta ku kala dilayay dadka Habargidir oo uu sheeganayo, waa sheegatee. Haddana waxaan idiin daarayaa isagoo kala dilaya Hawiyihii guud, isagoo kala dilayaan idiin daaraya mar labaad. Dhegaysta oo dhahaya ra-iisul wasaaraha Murusaday wuu iscasili doonaa oo nin kale imaan doona.
Asalaamu calaykum Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye.
Maanta taariikhda waa 5-ta Juun, waa sanadka 2017-ka, waa subax Isniina. Waxaan rabay inaan idiin sheego ninka la yihahda ra-iisul wasaare Xasan Khayre
Wuu iscasilayaa.
Xilka ra-iisul wasaarenimada wuu iska casilayaa.
Oo sabab?
Haddii uu 2 wiig oo 14 maalmood gudahooda uu ku heli waayo shacbiyad oo dadka matala ama deegaanka gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka dad ka soo jeeda iyo maamul goboleedyada, hadduu ka heli waayo kalsooni 14 maalmood gudahood ama qabiil ku dhashay Hawiye hadduu ka heli waayo, xilka wuu iska casiliyaa. Hadduu xilka iska casili waayo, mooshin aad la yaabtaan codka tiradiisa ayaa looga qaadayaa xilka, looga eriyaa bisha Agoosta.
Afkaadaa ku dilaya baa ku xiraya
Haddii sidaas ay u dhici weysaaka, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa weligay dambe saxaafad ka hadli maayo, welina noqon maayo, wax dambana idiin sheegi maayo. Beesha caalamkuna xalay warkeeda aad iyo aad ayuu saameyn u yeeshay, wayna xaqiiqsadeen in
Waa 5-tii bishii Juun. Prime ministerka Khayrana ilaa hadduu joogaa. Dee dhagahaadii afkaada isma maqlaan, dameerow, dameerow, dhagahaadii afkaada isma maqlaan. Mohaana nin dhedheeshaa kaaga haraya, nin dhedheeshaa kaaga haraya. 4 maalin baad xaar ka wareegtay iyo baryo tuugmo garkiibaa ku xasaaday. Anugu ama baryotami lahayda ama maaragtay calaacali lahayda ama Mark Zuckerberg jilbaha qabsan lahayda. Mark Zuckerberg ma isbaaradan Facebook la dhiganayo yeela? Ilaahage, ma Facebook isbaaro dhiganayaa buu kaa yeelaya? Ma meesha waxaad mooday lambar 50 baad mooday? Ya halkeed mooday? War this is different world, saaxib. Ma adduunyadii aad ku jirtay layskala soo bax, ummaddii halkaas u geli jirtay layskala soo bax. Hadda waxay taagan tahay naftaadibaa haddeertaan dadka khadyaankaa taagan yihiin oo jiritaankaagiibaa hadda wareer ku jira oo wax ku daawadaad garan la'day. Waxaan kaloo idiin daarayaa wiil Habar Gidir ah oo maaragtay laandheere ah oo Dameer Calasow wejigiisa runta ah idiin sheegaya, idiin daarayaa haddana. Haddaan idiin daarayaa yar laandheere ah oo kaalay arag ah oo idiin sheegaya Dameer Calasow wejiyadiisa badan buu idinka dhaadhicinayaa iyo wuxuu damacsan yahay iyo siduu Habargidir iskugu diro. Intaabaan idiin daarayaa haddana. Dhegihiina macallin idiin noqonaya. Anugu waxaanan caddeyn lahayn sideeda banaanba ma keeno, sideeda banaanba waxaan caddeyn lahayn ma keeno. Okay, saaxib macaane.
Xawaadlaa geeya, Galjeclaa geeya.
Waxaa weeye isku laabo.
Waa 100 wejinima Daar.
Dhagaysta marka, saaxib, noo bilow.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hala shargareeyo fiidiyooshan.
Waa maqlaysaan de, hala
Caawa waxaan ka hadlaynaa, sida aragtaan boorka hoos noogu yaala, waa 100 wejinima Daar Calasow. Maanta waxaa noo saaran, waxaad barateen meelo badan oo aan Daahir iskaga dhoweyn alishaan cod ahaan iyo ra'yi ahaan.
Ninkan ogaada, laakiin weli waa xushmaynaya Cunugan yar wallah.
Caawa waxaad arki doonteen fiideo ka bedelan. Waa 100-ka weji iyo Daar Calasow. Waxaa nagu kalifa marka caawa inaanu ka hadlo Daahir kala xishoon meenno oo walba waxaan ku ballansaneen in halgan baraha ah aan ka galno sida madaxweyne Farmaajo dulanka uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo reeraha degan inaan iska kor qaadno.
Waasaa ku heshiiseen.
Waxaa dhacda Daahir ra-iisul wasaare Khayra ayuu ku dhegay. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, Daahir wuxuu ahaa ninkii u sacabtumi weeye, sacabka u garaacaye Farmaajo. Daahir waxaan kala hadlay 10 jeer aan kala hadalnay, Farmaajo waa muxuu yahay? Waa maxay taageerada Farmaajo? Daahir waan sugaynay oo waxaan hubinayay laabtiisa. Daahir waxaa ku jirtay Farmaajo inuu magacaabi doono ra-iisul wasaare reerka Sacade.
Sidaa darteed u taageeraya waagii hore, waaguu Farmaajo taageeraya, wuxuu u taageeraya inuu magacaabi doono. Hee, ani ma dhihin, ugu soo celi, ani ma dhihin.
Laabtiisa Daahir waxaa ku jirtay Farmaajo inuu magacaabi doono ra-iisul wasaare reerka Sacade.
Ani maa dhahay, isagaa dhahay.
Ma dhicin. Annagu ra-iisul wasaare, madaxweyne hadduu ku guulaysto Farmaajo ra-iisul wasaare, kursigaas waxaa la belweynta Hawiye. Cid allaale cidda Hawiye loo dhiibaa geeya kursigaas.
Raganimo oo kugu taageersan.
Hadda hayaa geeya Kheyre ah, Dudublaa geeya, Murusadaa geeya, Xawaadlaa geeya, Gaaljeclaa geeya, Jijeelaa geeya, Jillaa geeya, Baaycaddaa geeya, Xaskulaa geeya, Jambeelaa geeya. War reer kasta Gidiraa geeya, reer kasta oo Hawiya kursigaas iskale. Kheyraa ku fadhiya. Kheyr waa nin gidire, dhaqan maaha, waa dhalad Kheyre. Waxaa dhacday sidaas ontiin xalay galinkii dambe Daahir video duubay. Waa midda aan la yaaba caawa waxay ahayd xalay galinka dambe video noo soo dhigay Daahir. Muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi waxaa shiray Habar Gidir iyo Murusade. Bal Ilaahay idinku dhaasha, u fiirsada. Waxaa shiray, yidhi, Habar Gidir iyo Murusade. Wuxuu yidhi sanatarada Murusade waxaa hogaaminayay Xildhibaan Dhagdheer, kuwa Habar Gidirna waxaa hogaaminayay Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waxaan leenahay Daahirow, afkaagii dhagahaaga isma maqlaan.
Beenta maaha wallahi, oo kugu
Cabdi Qaybdiid oo aan naqaana boosku Habargidir ka joogo, oo aan naqaano boosku Hiraab ka joogo, oo aan naqaano boosku Hawiye ka joogo, ayaa waxaa maanta naga dhaadhicday wuxuu hor kacayaa xildhibaanada beesha Habargidir.
Siduu Iskugu dirayo waad aragtaan, soo ma?
Waryaa.
Dhagaysta, dhagaysta.
Shalay waxaadna lahayd, bal u fiirsa, waxaan haynaa adigoo le shalay Cabdi Qaybdiid wuxuu garaacay suuqa Bakaaru, madaafiic dhacay, waa qaaci, waa tuug, waa dilaa. Shalay afkaas ku lahayd. Maanta ma waxaa naga iibinaysaa Cabdi Qaybdiid waa masaajidkaa dimaa?
Waa laba wajilinimadiisa dee.
Wareedhe, waxaan isweydiinaya Murusade iyo Habargidir maxaa ka dhexeeya?
Walaalnimo, walaalnimo idinka dhexaysa, waryaal.
Habargidir ma Kheyre kursiga ku haysataa? Waa maya. Mursade Kheyre ama Mursada waxaa wax ka tabanaya reer la yidhaha Sacad. Haddaan kuu sheegayna haddaan annaga Habargidirtan loo daa walaal annaga ah. Saleebaan aan haysan Mursade, Cayraan haysan, Saruuraan haysan, Dublaan haysan. Adinka Sacada haddaa wax tabanaydaan u yeerta, waa kaasaa Mursade, laakiin magaciina ku qaraabanina.
Habar Gidir buu kala qayqaybinaya.
Shalay waxaa dhacday, Ilaahay idinku dhaarshay, waxaan la hadlayaa Habargidirta kale macaaw. Caawa waxaan la hadlayaa qoyska Habargidir la yidhaha.
Ninkan baa idinla hadlaya, dhegaysta waryaal.
Waxaana tusinayaa reerka Daahir Cali soo xala ka dhigta afhayeenada. Daahir Xale muxuu yidhi? Daahir Xale wuxuu yidhi anaa intay soo waceen Cabdi Qibdidiye waxay dhaheen dadka waxaa u sheegtaa Daahirow oo waayaha cusub ogala hadashaa gaarsii ilaa iyo Talaado yaan laga hadlin arrimahan, ilaa iyo maalinta Talaadada ah yaan laga hadlin arrintaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo Murursado xil u raadsaday, Sacadoo Murursado xil u doontay, miyaan baraha oga aamuseynaa? Aawa halgankii aan Farmaajo kula qaadanay in Farmaajo waxa uu dulmiga ku hay beesha Hawiye aan ka hadalnay? Ma waxaan ku iloobaynaa Sacdaa qaday? Waryaa Daahir, horta Xuseen Meedaa ku jeedaa Habar Gidir ama Hiraabka ay u yeerida haddaa Sacad u taqaana, annaga waa naqaanaa Sacad meesha nooga yaalla Habar Gidir. Daahir, waxaan kuu sheegaynaa waxaa ka hadashay saddex kursi.
Wallahi way kuu dhamaatay, khalaas.
Taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda xilka laga qaaday, Kabuud, oo ahaa nin wuxuu ahaa Dhulbaante oo ahaa Daaroode.
Iska fariiso walaal.
Ku-xigeenna waxa uu ahaa wiilkii ahaa Cali Baashi oo reer Sacad. Ammaanduuliyihii xilka waa laga qaaday, ammaanduuliyihii xilka waa laga qaaday, sida ogsoontihiin.
Haddana wuxuu idiin sheegayaa Dameer Calasow wejiyadiisa badan buu idiin sheegayaa. Abaanduuliye xilka waa laga qaaday buu kuleeyahay. Wiil Habargidir baa hayay, waa laga qaaday, wiil kale Habargidir baa loo dhiibay. Dhibaatada haysata Dameer Calasow waa maxay marka? Ilaan dhagaysta yarkan wuxuu ka hadli doono. Xilka waxaa laga qaaday nin Habargidir ah, waxaana loo magacaabay mid kaloo Habargidir ah. Soo Habargidir hal maaha, soo walaalo maaha. Dameer Calasow maxaa hay? Bal dhagaysta, isagaa idiin sharaxi doonee.
Waxaa la magacaabay taliye cusub, taliye cusub iyo ammaanduuli cusub aa la magacaabay. Taliyayaa laga dhigay Daahir Cirfiidaa laga dhigay. Cirfiiduya waa nin Habar Gidira oo Saruura. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maaha miyaa Saruur Habar Gidir? Daahir wuxuu la oynayaa Cali Baashi oo Sacad Cabdalle ah xilka ammaanduulnima laga qaaday, waxaana kursiga loo magacaabay taliyihii ka sarreeyey. Ku-xigeen u oynayaa Daahir, ku-xigeena laga qaaday Sacad uu leeyahay. Taliyihii koowaadna waxa laga dhigay Saruura oo Cirfiida.
Suruma geeyay miyaa kursigaas, Daahir?
Dadka Habargidir way yaqaanaan ninka hadlaya, way yaqaanaan.
Daahir, 10 maalmood wuxuu ka Wiilka agaasimaha ka ahaa wasaaradda warfaafinta ee Bahlaawi waa xilka laga qaaday.
Ninka hadlaya way yaqaanaan. Waa kaa wiilka hadlaya, ma aragtaa?
Yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay wiilka la yidhahdo Cabdiraxmaan Muudi Alcadaala.
Wiilka ma aragtaa?
Bal dhegeys, bal ila dhegeysta, Ilahay ku dhashay, ila dhegeysta Daahir. Daahir wuxuu ku hadlay, bal ila dhegeysta, maadeerayaalo.
Kulankaani caawo waxa uu bilowday 6dii fiidnimo, waxaana soo gabagaboobay.
Waa xalay, waxaas waa xalay. Wuxuu leeyahay, Ilaahay idinku dhaashee, kulanaa xalay 6da fiidnimo gala gaboobay, dib baa idinka soo gudbin doonaa. Wuxuu leeyahay dad baa xalay 6da saac waxaa soo gabagaboobay kulankii Habar Gidir iyo Mursade. War sacdo haddaad Mursade la sheegtaana loo daayin madareyaal magaca. Waxaan idiin waday tii Cirfida idin kala hadlo dagacaisa ku dheganaa. Mid kale idin tusinaya haddana saa ku garataan. Wasaaraddii warfaafinta Bahlaawi xilka waa laga qaaday, Cabdiraxmaan Alcadaala loo dhiibay. Ilaahay idinku dhaarshay, Bahlaawi nin Sacdo ah xilka waa laga qaaday, Alcadaalo Saleebaan aha la keenay. Daahir wuxuu yidhi kursiga waa weyn, Sacdo waa laga qaaday. Saleebaan Habargidir maa miya, Daahir? Bal Ilaahay idinku dhaarshay, inuusan sirriyenin Daahiraan kuu sheegaya, inuusan sirriigta Ilahay ka qaada idiin sheegaya, aysan dadka ku danaysan reerkaas Sacdaan kuu sheegaya. Aniga ninka la yidhaahdo Cirfiid way ku dhegnaayeen. Dhegeyso.
Akhaaray, waad aragtaan Dameer Calasow isagiibaa reerkii sii kala qaadqaadaya, reerkuu sheeganaya buu sii kala qaadqaadayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu iyaga dhexdooda isku diro, Hawiyihii dhexdiisa isku sii didirayaa. Dadka meeshan u doodaya marka ee difaacaya Dameer Calasow ma caafimaad qabaan, ma waalan yihiin, ma fiyow yihiin? Intaasa kala garan lahay. Wardanihiina maad garataan? Ninkan idinkala qayqaybinaya ee isku kiindiraya ee dhalinyaradiinniisaa uga wada hadlayaan oo idinkii dhexdiin ummadii kale intuu soo rogay, soo rogay, soo rogay, dadkii uu sheeganayay ka dhex bilaabaya, maad iska qabataan? Maad iska qabataan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii intuu qabiilada kale kasoo gudbay qabiilkuu sheeganayay saa u kala xigsanaya, u kala bahdilaya ee u kala fogeynaya, ee intuu isku soo dhaweyn lahaayeen oo hal qabiil hal qabiil qureetay ahaayeen awalba ay iska sii noqon lahaayeen, iyagii dhexdoodii buu kasii dhex bilaabayaa munaafaqada. Waayo, dan baa isaga ugu jirta, hawl kale ma hayo, camal kale ma hayo, cid kale u dhegaysanaysaa ma jirto. Qabiiladii kale waxba kuma darsadaan, waxba uma sheegtaan. Afar xaboo ey ah oo yey ah baa ag joogta iyo mid damiirka Ilaahay ka qaado oo dhintay, oo dhintay wey. Hadeertaanna adeerkii baynu idiin wici doonaa, midka ay Maxamed Carab leeyihiin. Halkan baynu soo saareynaa, live video baynu ka wici doonaa insha Allah. Isagaa idiin sheegi doono wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Dameer Calasow isaga hawshiisa howlo badan baa kasoo socda, waxyaabo badan baynu haynaa, filimaan badan baa jira, hawl badan baa jirta. Facebookii buu kusoo dhegay, iska calaacalaya, iga wareejiya, idaaya. Maruu soo diro Jamaal Cusmaan mid ay dhahaan oo asagana qaa'in kale ah oo aanan waxba dhaamin isaga, oo qabyaaladaysta ah oo cuqdad badan oo danihiisii markuu dowladda Farmaajo ka waayay isagana sidii Dameer Calasow oo kale isku bedelay wey. Anaa hadda runta idiin sheegaye, Jamaal Cusmaan midkani dhahaya nin muxtaram buu ila ekaa, nin akhyaar u ekaa, waxyaabuhuu soo tabin jiray waxyaabo macquul bay ahaayeen, laakiin hadda afkiisa waxa ka socdaa matag wey. Walaal, wuu matagayaa ninkaa yaray. Jamaalow, matag baa kaa socda. Raggii aada isla aas aasteen, muxuu ahaayey, Soomaalisoor, raggii aada isla aas aasteen Soomaalisoor oo uu ku jiro Zola, nin weyn oo Soomaalida aada u ixtiraamto, u qadariso, way kaaga wada tageen. Adiga keligaabaa meesha kusoo haray, adiga keliyataa meesha kusoo haray walaal. Ma isqabatid marka xawayaannimadaada intaad isfiiriso dib isugu laabatid? Ilaan dowlad waa la mucaaradaa, laakiin si qabii'ad cunugan si nadiif buu u mucaaraday. Farmaajo wuxuu taagan yahay annaga ka xaqaynay wuuna duudsiiyey. Dhib ma wado, qarax ma wado, balaayo ma rabiyo, qabiil ma rabiyo. Wuxuu taagan yahay xaqaynu lahayn un aynu ka helno. Wax waa la mucaaradaa, laakiin maxaa lagu mucaaradaa? Maan jooga qabyaalad ka nadiif ah. Laakiin haddaad dhahdid qabiilkaygii baa dowladdan wax ka waayay oo ma garanaysaay waa inaan wax helaayo ku mucaaradaya, waxaa weeye qalad wey, absolutely qalad wey. Dameer Cali Sobow, wayna hawshan kugu socotaa. Hawshan hawl kaa dhammaanaysa maaha. Gabadhii aada guriga ka haysatayna 2 isbuuc sii, 2 weeks miyay badantay? 2 isbuuc gurigeeda iyadoo haysata anigaa ku tusinaya, social media hala soo gelin doonaa, waad arki doontaa. Tuug Dameer Calasow oo laga soo qaaday guryihii xaaraanta uu ku haystay, gabadhii lahaydna loo soo celiyay. Haddaad dhagaysan weydeed, kabta soor isaar, 2 isbuuc, 14 days oo keliyata, waa loo celin doonaa gabadha gurigeeda. Wayna bilaabatay hawsha. Ama ilmihii yaraa bistooladaha watay, dadka madaxa ku dhufanayay ee boqol boqolka dollar qaadanayay, u dir oo gabadhaa madaxa lagu dhufto. Walle haddii madaxa lagu dhufto, aduuna inaadan ku nasanin meeshaad joogtid. Holland oo laskaga daba iman oo maxkamadda Holland adduunkaaba ku taallaba. Qarashna lacagna Tii lacag ahayd Ilaahay baa bini aadam kuu dhiibay, saaxib. Looyarada looyarka ugu qaalisan baa laguu qabsan oo gabadha magteedana waa lagaa qaaday. Weliba mag 50 lagaama qaadayo, mag 100 baa lagaa qaadaya. Yaa kaa dhiibaya wey marka? Ilan Habar Gidir kaama dhiibaysa, ilan nin Habar Gidir ma tihide, yaa kaa dhiibaya wey? Muhiimad inaad kasii baaraan deg waxan hawlahan aad faraha kula jirtid. Ilmahan aad baadiyeynaysa dad baa dhalay, ilmahan aad xabadaha u dhiibaysa dad baa dhalay, ilmahan aad leedahay orda gacan ku dhiiglayaal noqda dad baa dhalay. Waxaasoo dhan awoowe ka fikir. Cunugii yare aad $50 siisay hadduu qof soo dilo, isagana loo dilo, cunuga hooyadiina adigay ku haysataa, qofkaa dhintayna adigaa lagu haystaa. Intaasaa kuu sheegaya anugu. Midda kale, Uganda ma tegi kartid. Uganda maxaad la tegi la-day? Bal isweydii. Adigoo maxkamad kuugu socota, adigoo maxkamad kuugu socota yaad ka soo carartay, thanks to Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid baa Ilaahay kuusoo fikiyo, kaa soo saaray. Soomaalinimuu kaaga soo saaray, islaamnimuu kaaga soo saaray. Laakiin abaalkiisa maxaad ku gudday markii dambe? Editing yaroo caatay intaad ka samaysay baa isagii afka u gelisay oo ciidda afka u dartay. Dameer baa tay, asxaan malid, asxaan in lagu galo abaal malid. Midda kale, dadka adiga kuugu dhow dhow way garanayaan qisadan. Dadkan idaawanaya inaanu garanaynin baa laga yaabaa, laakiin dadka adiga kuugu dhow waxay garanayaan qisadii maamadii ku jirtay baarlamaanka Soomaaliya ee aad waaga cusub laba mar intaad ku faahfaanisay, iyada u dirtay oo iska herbaadiye badow weeye ku aamintayba, ee deetana aad dhahday gabadhaada yar isii oo 13 jirka ahayd, ee gabadheedii markay ku siisayna aad ka qabtay kaamirada oo keliyeeta, sii jeeso, halkaa usoo jeeso, baatiga saar, kabelow saar. Markay Turkiga kasoo baxday Germany timidna aad ku qasabtay inay timaado Holland, kaa diiday, laakiin ku dhahday awowe Ilaahay hayga kaa badbaadiyay, haddaad ifuri weysidna dee dowladdan baanba u tagayaaba oo child abuse baad igu samaysayba, 40 sanad xabsi laqi lahayd. Ilaahay baa gabadhaa kaa badbaadiyay. Adiga waad garanaysaa meesha ku xanuunaysa, waan garanaya anuguna, laakiin waxaanoo ceeb ah iyo inta kaleo igu aasanba waxay ku badbaadi kartaa oo keliya adigoo toobad keena, ummadda Soomaaliyeedna soo dhex gala. Dadkan aad soo dirdirsanaysidna wax inay sii qasaan mooyaane waxba kuuma hagaajinayaan, waxba kuuma anaa hadda kuu sheegay. Abgal baad rabtaa inaad Majarteen ku dhufatid, Abgal baad rabtaa inaad Mareexaan ku dhufatid, Abgal baad rabtaa inaad ku dhufatid dad kale. Abgal iyo Xawaadle iska horkeeni rabtaa, Daarood iyo Hawiye, Habargidir iyo ummadii kale iska horkeeni rabtaa, Habargidir iyo Abgal baad iska horkeeni rabtaa, Habargidir iyo Mursad iska horkeeni rabtaa, Habargidir iyo Majeerteen. Ummadii ku fahantay. Abgaalna ma kacayo, Habargidirna ma kacayso. Intan yaree meesha ku jirta ee iska caacaytamaysa ee waxyaabaha ka qaldan soo qorayana waa in yaroo aad fara ka haysid oo maaragtay iska kaa hoos taalla, adigay ku hoos yaallaan. Kuwa hadalba lagu khasaarin maayo. Waxaa weeye cawro socoto wey. Aduu cawro miyaad la hadli lahayd? Inta meeshan ku jirta ee maskaxdooda joogto, I don't believe qof Dameer Calasow difaaciya ama weji uu ku difaaca haysta inuu halkan ku jiro. I don't believe, ma aaminsani anugu. Laakiin haddayba dhacdayba, inkastoo aanan akrinaynin commentiyada, ha waka dadka dhan waa inta caafimaadka qabta waa wada saxan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal macaan, Dameer Calasow qadyaan baynu ku istaagnay. Waxaa weeye magacuu wato quruxdiisa waa in loogu yeerin mar dambe Daahir, waa in dameer aynu dhahnaa. Waxaa kuu soo haray dibjirkan kale. Dibjirkan kalena haddaan sheekadiisa soo gabagabeynayaa. Waxaan idiin wacayaa adeerkii aabihii la dhashay baan leeyahay. Adeer, cod kaliya ma dooneyne, waxaynu rabnaa liveka inaad soo fariisisid. Liveka intaad soo gashid, adeerow nala hadal, adeerow nala hadal. Liveka intaad soo gashid, adeer, wiilkaaga wuxuu yahay dibjirnimadiisa ummadda Islaamka ka qaba inaynu dhahnaa ballan Ilaahay idinkaga qaaday. Ii suga. Adigiibaa faamiligaada yaaban yihiin walaal, adigiibaa rafaadsan. Maxamed Carabow, Maxamuud Carabow, Maxamed yaana ku dhihina, Maxamuud Carabow, adigiibaa faamiligaada rafaadsan yihiin walaal. Ku wada dhegaystay ummadaadii, faamiligaadii ku dhegaystay. Adeerkaa gaajo u baktiyaya, South Africa ku baktiyaya gaajo. Ma hadal baa kuu yaal? Hadal miyaa kuu yaal? Hadalba kuuma yaalla. Adugu ninkan kale cid ka maqan ma jirto. Qof uu aabayeelaya iyo qof uu asxaan ka raba iyo qof uu maaragtay inuu la sheekaysta raba maba jirtaba. Laakiin hadeertaan baynu wacaynaa, right now waynu wacaynaa, waynu u sheegaynaa. Adeer, waxaynu leenahay wiilkaagii baa laga nasan kari la-yahay, bal taariikhdiisoo kooban ina siiya, taariikhdiisoo kooban. Anugu markaan idin dhahayay garac way ninkan, waad i aamini weyseen, soo ma? Waxaad is dhehayseen ninkan raggan buu rabaa inuu baabi'iyo. Anugu baabi'iska ragnimadan aqaanaa, dee runta ku dheehantay, runta dadka ku baabi'iya. Been iyo waxa iguma imaanaysaan, run baan qofka u baabi'iya anugu.
Nambarkiisi waa kana. Haddaan idin dhegihiina idin macallin noqonaya, anugu weli dhegihiina keliya maahane. Wuu dhacaya, waad maqashaan soomaa? South Africa saacaddan meeqay u tahay? South Africa saacaddan meeqay u tahay? Ma qabanayo, waynu ku celinaynaa. Waxaa weye adeer, ama boodboodi laheeda garac Maxamuud Garacow, ama boodboodi laheeda ama iska dayn laheeda, waxaa igu ballana oo igu wallaahiya inaan adeerkaa waraysto. Ballan Ilaahay baan middaa ku qaaday walaal. I promise you, saaxib, kuma sii daynayo. Maanta kaa harsan kari weyday. Soomaaliya, waxaan kaloo idiin sheegaya, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, is dhegaysano. Wallahi halgankan qof kaliya maahan, waa halgan inoo wada yaala. Intiina meesha ku jirta, page-ka labada ay leeyihiin like-tiina kala laabta oo commentigiina ka daysta. Wuxuu doonaha soo qoro, cayduu doonaha soo qoro, wax weliba ha dhaho, akhrista oo kasii taga oo like-tana ka qaata oo wuxuu sheegana ha dhegaysanina. Afar xabo isaga ku aggubatay mooyaane cid kaleba ha waayaba. Ninkan ha isku buuqo, stress ha ku dhaco, stress. Hadda markaynu kala tagno, qof walba page-kiisa ha tago, like-ta iyo share-ta ha kala laabto, comment dambana yana dhicin. Wallah waa the only way aynu ku zuulin karno munkarkan, munkarka kale jirin, munkarkan iyo eynimadiisa iyo doofaarnimadiisa. Waxaynu kaga gudbi karno waxaa weeye inaynu kala laabano like-ta, follow-ga iyo share-ka iyo com wax dhanba ka daysta. Like-ta horta kasoo celiya oo ma garanaysaa, share-kana kasoo celiya, follow-gana ka celiya. Dib dambe wuxuu soo qoro waxa uu arkinaba suuq la-aan ha ku dhacdo. Walaa YouTube kaga adkeeya. Wallaahi irsaaqad aana YouTube ahayn inaanu haysanin ninka. Anaa hadda idin sheegaya, irsaaqada ugu weyn ee uu hayaa waa YouTube. Irsaaqada YouTube-ka iyuu lacag ka sameeyaa, annagoo inaga sameeyaa. War xasaasi buu soo qorayaa, hebel hebel hebel, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo buundo ka dhacay, click baad ku siinaysaa adugu. Xawayaannimada aynu iska dayno. Waxa ninkan uu soo qorayo waa highlightka buu kaa gadaya. Mar haddaad ku dhufatid, $2 baa ugu jirta accountka isaga iyo dameerkan kale Maxamed Carab ay dhahayaan labaduba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday halgankan run idinka tahay oo ragga aynu rabno fadeexadooda, ceebtooda iyo qabiilada ay bahdilayaan ee sheeganayaan inaynu ka taqlusno oo ragga banaanka inay kusoo dhacaan aynu doonayno, waxaa weeye ha reportna ha loogu daro oo ha la report gareeyaba oo ha la dhaho "He's violating my peace." Waxaanan xumaan ahayn ma faaniyo, xumaan unbuu intaa faaninaya, wanaag dhanba ma sameeyaba. Marka inta isaga like-ta u saartay waa in isaga uu fara ka hayo. Waa inaad fahamtaan, dadkan choice ma haystaan, dadka isaga ku agdhadhow choice ma haystaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, salaadii maqrib baa hadda ma dukanin xataa weli, salaadii maqrib baan dukanayaa. Waxaa weye ilaa iyo 1000 qofood baa ku jirta, waan idin arkaa. Waa isku soo laabanayna markaan dukado. Intaan hadda idinka maqanahay, laakiin page-kiisa taga, like-tiina soo celiya, followna ha dhihina. Simple. Anaa idin tusinaya inuu waasho Dameer Cala Soowo. Wax fiican soo tabinaya haddaad arki weysaanna, kaa sakiinaha igaga xirinaya, kaada iga xira. Dameer Cali Soowo islaam noqday oo dowladdiisa dhinac ka raacay, ummadda Soomaaliyeed weji ka diyaarinaya, ummadda soo dhexgalay, haddaad arki weysaan, dib dambe hayla hadlina. Annagaa hadda boonboonina. No more comment. Maxaa inoo ballana kulligeen? No comment, no share, no like, no follow. Saddexdaa ma idinka heli karnaa? Saddexdaa ma isku raacnay? Soomaalaay, danba inoogu wada jirtee, daacuunka aynu iska fogeyno, xagga aynu iska dhignayn. Boodherigayga caashaqaasaa dhihi jiray, waa daacuun, daacuun Cala Soo wey. Xaggaa baynu iska dhigeynaaye. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, followga iyo like-ta ma kala laabanaa? Ilaahay ka baqe, ma kala laabanaa? Wallah Naciimo, of course, me too, I care about that girl. Wallah haddaa waa idin tusiyey soo maaha, but I couldn't post the video because gabadhaa wejigeeda ceeboobi lahaa. Marka waxaa inoo ballan ah intaan salaada ku maqanahay, waxaan rabaa inta hadda ku jirta nearly intaa meesha ku jirta oo dhan hadday kala soo laabato, damageka intaabuu ku gaarayba, damage weyn baa gaaray. Reportna haddaad ugu dari kartaan, choicekiina wey. Haddii kale ha report garaynine, ha iska daawado. Qofka markuu ku daawado meel baa go-aysa. Maanta dhan way daawan, meel baa go-aysa. Haddana ku jiraa, way daawanaya, waxbana kama qaban karo dee.
Ha, Facebookii waraaqda u qoray, annagana waraaq baynu u qornay oo aynu dhahnay wadda hel. Annaka ma waxaynu joognaa Balligubadlaynu joognaa, walaal, Melbourne baynu joognaa. Sideed u xirataan awowgiin la gubiyo idinkane? Wakaa soo daayay, saaxib. Meeshan sharci bay leedahay, ID bay leedahay, baasaboorray leedahay. Baasaboorradii baa la diraya, horaa lagaaga soo furaya, walaal. Marka idinka ha report garaynine, haddaa wado waxaan soo geliye eh. Wallahi bili ama report gareeyaba, waaba laisku raacayba. Ha, waa laisku raacay, hala report gareeyo, hala report gareeyo. Ballan waxaa inoo ah, aniga kol horanba report ku qabtaye, idinkana reportkiina ka dabageeya, liketa iyo shareta iyo commentigana ka celiya. Maxay ahayday? Maxamuud Carabna sidoo kale, Maxamuud Carabna sidoo kale. Afar xabo oo gubatay unfollow. Ha, Kaafiso way taqaanaa, wallahi. Kaafiso Cabdi Cabdi, unfollow iyo liked laga soo celiyo. Intaabaa muhiimaddu tahay hadda. Muhiimadda inoogu weyn marka halganka inoogu weynaa buuna noqonayaa Soomaali dhalinyarada lagu toosinaya. Kuwa isaga ku hareereysan marka qalqalka markaas u bilaabanaya, qalqalkii ugu weynaa markaas u bilaabanaya. Suuq la-aan ha ku dhacdo balaayana, Islaam wey ma habaarene, laakiin habaar waxaa kugu filan mucjisada ummadda aad ka gashay. Waraysigii odayganna markaan salaada soo dugdan isku soo laabanayna, insha Allah. Kulligiin waan idin jeclahay. Shaakir Ciise way daawanayaan umalaynaya. Shaakir Ciise wakaa dee laba mar may harina, forever baa hartay, walaal. Ayo idin salaamaya, akhyaaray. Hadeertaan markaad damiyaba pagekiisa ku daata, liketa kala soo laabta. Bilaahi calaykum, isla socon insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.